Masaakiinta ku siinaayey waa idinka warhaynaa. Waxaan u jawaabaynaa maanta oo aan si khaasa ugu jawaabaynaa ninka la yidhaahda Cali Jeebku Jure. Cali ow, jeebka waa ka soo dhacday, ogaaw beriga wixii ka dambeeyo. Cali ow, jeebka Farmaajo beriga kabacdi kuma celsho. Cali ow, waxaan kuu sheegaynaa nimanka odayaasha ee shalay aad laheeday wax idiinsoo bixi kara ma lahan. Maanta waa u jeeddaa in loo soo baxay, shacab iska dhaafi dhishiikayaala u soo baxay, waana waajibkaagana weliba adiga si gooniyaha lagu marsiinaa. Farmaajo waa baxa. Caliyara Jeeb ku Jure waa farriintii ugu adkeedoo Caliyara Jeeb ku Jure aan u dirayno maanta. Ha maqlo, ha dhegaysto. Waxaan leenaha warkaas si fiican u dhegayso. Raggii aad shala leeday Xuseen Xaaji Bood ma tihid, Bood ma tihid, hebel ma tihid, ragga aad maanta daraad aad sidaas aad dhehaysay, nimanka aad ku tilmaamaysay isku dunay ahaayeen, hal meelay ka yimideen, isku fir waaye, isku farac waaye. Farmaajona waxaan leenahay, Soomaali horey waxay u tidhi: nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Nin wax garto aa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo geed waaye, waana yeeli maayo, waajibkiisina waa la marsiihaa. Dad qorshahaynu wuxuu yahay Farmaajo waajibkiisa inaan marsiinno. Waaba kuu hormariyo, waa kuu maahmaahay. Waxaan ku yidhi geed waaniyaa gardarraan ku yidhi, nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo nin wax garta maahan, bini'aadankaana wax loo sheegi karaa, waxna kaa qaadan karo. Waa geed, geedna waa naqaannaa goysmow leeyahay. Farmaajo waa la goyhaa, wauna u dhammaatay, maantayna ugu eg tahay. Shacabkiyaa nacay, cid aad matashiin ma lahan, filinkiinna waa dhammaaday. Dadkii aad dhehayseen waa matelnaa waa kuwaasaa idin diiddan. Cid aad matashiin ma naqaana annaga. Marka waxaan idiin sheegaynaa.
U kala qaybiyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dadka deegaanka haddii aan naha, maanta waxaan halkan isugu soo baxnay inaan muujinno shucuurtayna, inaan muujinno dareenkayna ku aadan sida aan u diidannahay kelitaliska xukunka inuu awood ku jooga rabo. Runtii waxaa arrintaa naga gacan siiyey oon ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey in kelitalisku uu si sharci darraha dalka ku haysto, una soo baxo, una soo baxay oo furumihii uga soo baxay inay badbaadiyaan dalka iyo dawladnimada. Waxaad ogtihiin xaaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin in muddo ah in madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu doorasho qabto, ii sheeg si nabada ku qabto, wadar ogola in laga la'ay ayaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin dadaallo badan. Ay ka difaacaan cadowga kelitaliska ah ay doonayo inuu sharciga ku haysto. Waxaan leenahay dadkan waxay maanta isugu soo baxeen inay arrintaas ka dhiidhiyaan, shucuurtooda ay muujiyaan. Waxaan sii wadi doonnaa halgankayna ku aadan inaan la dagaalanno oon ka hor istaagno oon fikraddiisa guracan aan diidno kelitaliska. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan halkaan baan uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay soo baxaan si xorriyada ku jirto difaacaan kelitaliska. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka inaan fursaddan uga faa'iidaysto, dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay isu soo baxaan, shucuurtooda ay muujiyaan, qof waliba meesha uu joogo oo ka soo dhaqaaqo. Maanta waa bilowga xorriyadda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa xaafadda Fagax inay noqoto astaan, inay noqoto sidii Shiir Kole ay noo bilaabeen xorriyadda ay isu xoreeyeen si lamid ah. Waxaan rabnaa inaan uga daysanno inay noqoto xaafaddii labaad ee arrintaas ku xigsato. Waxaan leenahay xaafad waliba oo ka mid ah magaalada Muqdisho ha soo baxaan, dareenkooda ha muujiyaan, ha ka dhiidhiyaan keligii taliska. Abshir Shucayb Adow.
Sidaa ujeedaan, halkaas waxaa lagu jebinayaa sawirka madaxweynaha madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkan oo ah hotelka Lafweyn ee magaalada Muqdisho, una dhexeeya isgoyska Fagax iyo godka CC, ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan. Shacabka ay waxay yihiin kuwo banaanbax si xooliya u dhigaya, kuwaas oo ku soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan si daqiiqadaqiiqada ugu soo gudbin doonaa isgoyska Fagax iyo waxyaabaha ka jira iyo sida banaanbax ay shacabka soo muujinayaan, sida ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo. Sidaa ujeeda, waxaa halkaas sidaas ugu jebinaya waa sawirada madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ay shacabku sheegayaan in uu dalka iyo dadka.
Waa dhiigacad, waa bixinaynaa, waa soo horjeednaa. Isbedel baan doonaynaa, isbedel baan doonaynaa. Farmaajo naday, naday, Farmaajo naday, dhiiga cabo naday. Wallaahi waan kaa dhiiga cabsanahay, waan kaa dhiiga cabsanahay. Madaxtooyada ugu dhacayna, madaxtooyada ugu dhacayna, ha loo sheego. Farmaajo ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco Farmaajo, ha dhaco, ha dhaco. Waan ka soo horjeednayna, waan ka soo horjeednay. Waa kacday, isbedel baan doonaynaa.
Farmaajo waa naga dhammaa, naga dhammaa. Xilligaad naga gadmaysa waa la soo dhaafay. Kuma doonayno, waa ku aragna waxaa tahay. Ma doonayno sixir iyo tafaafulo, ma doonayno. Naga dhammow. Sun badarka la isugu daraayo ma doonayno. Naga dhammow Farmaajo. Wax badanaa lagaa sheego, lagugu arka. Naga dhammow Farmaajo. Diida erya, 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 erya. Waa ku diidnay Farmaajo, waa ku diidnay. Ciidamadaha qudirirkaa yimiday. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda Farmaajo inaad isku huleeli doonto. Waaba huleeshay afarta kula jirto ku siraysoo dadka been u sheegaysane. Waxaan u sheegaynaa 20,000 oo lagu siiyey, 5,000 oo lagu siiyey, ciddaada ku cay lagu waxba tarime. Waqooyiga Muqdisho waa kacaya, waqooyiga Muqdisho waa kacaya. Kaca, kaca, kaca!
Waa laayay, ma rabna cadaaladaha, rabnaa kursiga ha ka kaciyo. Xasan Sheekh ha ku wareejiye, sharafina loogu wareejiye.
Dagaal waa diidnay, dagaal waa diidnay, kalihii taliya waa diidnay, kudarsi waa diidnay. Kudarsiga ma ogolin, ma ogolin. Kudarsiga waa diidna, ma ogolin, ma ogolin kudarsiga. Shalay anakaa ku doorana, maanta waa ku diidna. Haddaan kugu aragna fikradaada qaldan, ma doonayno, ma doonayno afduub, ma doonayno. La imow doorasho, doorasho xor iyo xalaala la imow. Erya, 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 erya.
Amar uma qabno inaan degmooyinka galno, amar uma qabno inaan saldhigyada qabsanno. Waa qabsan karnaa, hal daqiiqa nagu qaada mayso, balse amar uma qabno madaxdeenna. Ee waxaan rabnaa in dadkaasoo ay nabad ku noolaadaan. Ma rabno firaaq amni inuu dhaco, ma rabno. Waxaan u baahannahay dawladdeenna oo dhisan inaan dawlad helno. Qalad wixii dalkan ka dhacay waxaa ka mas-uula Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waayo dalku wuxuu ahaa qoro isudhiib madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Annagu shakhsi ma diidanin, waxaan rabnaa dawlad si sharciya ku timaado. Waxay ahayd dalku inuu si qoro isudhiibkaada uu ku wareego oo doorasho xaqa la qabto. Waxaa diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Farmaajo ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya wixii dalkan ka dhaco. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheegno, annagu difaaca nahay, dagaal doona maahi, laakiin cid kasta oo na soo aado gacan bira ayaan ku qabanaynaa, waana dhedhemi doontaa awoodda aan leenahay. Ma fahamti? Waxaan rabnaa dalkaanu inuu doorasho helo, doorasho xaqana uu helo. Cid kasta oo doorasho qabaysana waa ku taageeraynaa. Maahan in annagu shakhsi gooniya wadanno, balse xaqa ayaan u hiilinayna.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka muujino shucuurtayna. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan ka muujino shucuurtayna ku aadan sida aan u diidanahay oo aan uga soo horjeedno.
Saacad saacad ka dambaysa halkan waxaa soo gaaraya ciidamo fara badan oo ka imaanaya dhanka furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo markii ay halkan soo gaaraan sheegaya inay ka yimideen furimaha uguna yimideen in ay halkan ciidanka jooga kusoo biiraan si ay u difaacaan. Ilaa hadda tirada ciidanka halkan soo gaaray iyo inta intay yihiin saraakiisha maysan xaqiijin, balse waxay noo sheegeen in daqiiqada kadib ay warbaahinta la hadli doonaan si ay u faahfaahiyaan waxyaabaha ku qasbay in halkan ay soo gaaraan.
Korneel Xaadaale, Korneel Xaadaale, Korneel Xaadaale. Kali talis tali Xaadaale waa kala isgoodka jiro doonideeda ha dhaco.